Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waxaynu barnaamijka qaybtan, daawadayaal, diiradda aynu ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya deegaanada ku dhow magaalada Maqale iyo Tigree oo soo qaaday weeraradii ugu cuslaa ebed. Xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku falanqeyn doonaa Kuuriyada Waqooyi oo mar kale tijaabisay gantaal cusub. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay mar kale riday gantaal cusub oo nooc casri ah, sida ay ku rantay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Koonfureed. Pyongyang ayaa sameysay tijaabadii gantaal oo ah kii labaad maalintii shalayto ahayd. Hay-addu waxa ay sheegtay in tijaabinta gantaalkan oo lagu magacaabo Hwasong 8 oo la sameeyey maalintii Talaadada ay caddaysay in dhammaan qeexitaanada farsamo ay buuxiyeen shuruudaha naqshadeynta, iyaga oo ku nuxnuxsaday in si guul leh uu gantaalkan u gaaray natiijadiisii. Muhiimadda ugu weynna ay tahay istaraatiijiyad. Kurida waxa ay doonaysaa in ay kordhiso awooddeeda difaaca 1000 jeer. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaan goobjoog u ahayn riditaanka gantaalkan cusub. Si ka duwan gantaalaha balastiga ah ee ku duula hawada sare ka hor inta aysan ku laaban si ay u maraan wadooyin dhaadheer, hubka dadka iska dhiga ayaa ku wajahan bartilmaameedyadooda xagga joogga sare, wuxuuna ku socon karaa xawaare 5 jeer xawaaraha dhawaqa ah oo u dhigma qiyaastii 6200 oo kilomitir saacaddii. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa iyana ku dhawaaqay in Kuuriyada Waqooyi ay gantaal usoo rideen dhanka badda xeebteeda bari, iyo sidoo kale in uu ahaa gantaal ridada gaabana. Waxayna wakaalada wararka ee Kuuriyada Koonfureed Yonhap kasoo xigatay raadiyaha Kuuriyada Waqooyi in tijaabadani ay tahay tijaabadii ugu horreysay ee noocaana. Wakaalada wararka Jabaan ayaa iyana sheegtay in dowladda Jabaan ay sheegayaan inay gantaalka Kuuriyada Waqooyi ay u badan tahay nooca balastiga ah. Militariga Mareykanka ayaa sheegaya inay ka warhayaan tijaabada gantaalkan cusub ee Kuuriyada Waqooyi, tallaabadaasna ay halis weyn ku tahay Mareykanka iyo xulafadiisa. Labada Kuuriya ayaa 15-kii Sebtembar bilaabay gantaalaha balastika ah, dhacdadii u dambeysay ee loolanka labada dal ee iska soo horjeeda si loo sameeyo hub casri ah. Washington ayaa cambaareysay tijaabada gantaalaha Kuuriyada Waqooyi iyo tijaabooyin kale oo gaargaar ah oo ay sameysay maalmo ka hor, taas oo khubaradu sheegeen inay noqon karto gantaalkeedii ugu horreeyey oo ah nooca culeysyada waaweyn qaada, islamarkaana qaadi kara madaxyada nucleerka, taas oo halis ku ah dariska Pyongyang. Tan iyo markaasina Kuuriyada Waqooyi waxa ay soo saartay bayaano taxano ah oo ay ku muujinayaan rabitaankooda ah inay dib u bilaabaan wadahadaladii u dhexeeya Kuuriyada ee hakad kalay, iyada oo iyo inay ka wada hadlaan qabashada shir kale haddii Seoul meesha ay ka saarto laba jibaarkeedii iyo sidoo kale siyaasadii colaadeed ee Pyongyang. Qaraarada Qaramada Midoobay ayaa ka mamnuucaya Kuuriyada Waqooyi in ay tijaabiso gantaalada balastiga, kuwaas oo ku xiran naqshadeyntooda waxa ay awood u yeelan karaan in ay qaadaan madaxyada nukliyeerka. Haddaba daawadaal, wixii kusoo kordhaa arrimahan barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda le uu raalli ka noqdo. Markhaati TV ayaad nagala socotaan. Waqti wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Markana aynu eegno Itoobiya. Dagaalo aad u qaraar ayaa waxa ay ka soconayaan waqooyiga waddanka Itoobiya kadib markii shalayto dagaalada ay weji cusub yeesheen, weliba gelinkii dambe ee shalay jihooyin cusubna ay dagaalada ka bilowdeen, iyada oo deegaan ama magaalo u jirta 50 kilomitir ay Canfartu bilaabeen inay kasoo dhibarjibiyaan ciidamada Tigreega, islamarkaana ay ku doonayeen inay qalqal ku geliyaan nidaamkii ay dagaalada ku wadeen TPLF. Ayaa hadda maanta lagu soo waramaya in dagaalka wejigii uu hore u lahaa iska sii bedelay, islamarkaana TPLF weeraro aada u xoogan ay kusoo qaadeen ciidamadii Canfarta ee weerarka kasoo qaaday jihadaasi, islamarkaana doonayay in dhanka Maqale ay soo aadaan. Waxaana la sheegayaa in khasaarihii ugu xooganaa lasoo gaarsiiyey ciidamada Canfarta. In ka badan 35 askari ayaa la xaqiijiyey in weerar goordhow ka dhacay deegaankii ay weerarka kusoo qaadeen Canfarta looga dilay isla Canfarta. Sidoo kalena waxaa la sheegaya in ciidamada Canfarta dib loo riixay. TPLF ayaa ciidamo kale oo fara badan waxa ay u dirtay dhanka gobolka Canfarta si Canfarta culeyska ay uga soo qaadaan aagga ay weerarka kusoo qaadeen shalayto. Sarkaal u hadlay TPLF waxa uu yiri: "Canfarta weligeedba waxa ay yaqaaneen inay dhabarka dadka ka toogtaan, sidaasi darteed waxaan tuseynaa culayska aan ku hayno Amxaarada in iyaguna aanu saarno."
Awoodeennana ay arkaan, sababtoo ah annaga ayaa markii hore ka qafiifina dagaalada, balse hadda waxa ay naga helaan ayay leeyihiin. Dhinaca kalena, TPLF ayaa waxa ay heegan gelisay ciidamo kumanaan gaaraya, kuwaas oo loogu talagalay keliya in ay difaacaan magaalada Maqale, taas oo ka dhigan in markan Canfarta dagaal xoogan uu ku wajahan yahay oo ka duwan kuwii hore loogu qaaday, islamarkaana la mid ah dagaaladii TPLF tu ay ku qaadeen gobolka Amxaarada. Dagaalada weli waa ay soconayaan. Dhinacyada Amxaaradana haddii aynu eegno, dagaalo xoogan weli waa ay ka socdaan halkaasi, iyada oo dhinacyadana ay ismari la'yihiin. Ciidanka federaalka ayaa mar walba sheegaya inay dagaalka xoojin doonaan, hase ahaatee ilaa iyo hadda wax la hayo oo ay dhaqdhaqaaq sii sameeyeen ma jirto. Laakiinse waxaa jirta nawaaxiga Gondar iyo Lalibela diyaaradaha dagaalka ayaa shalay iyo maanta gelinka horeba waxa ay ka fuliyeen duqeymo xoogan, duqeymahaas oo ay sheegeen inay la bartilmaameysanayeen xubno ka tirsan TPLF, laakiinse weli wax khasaare ah lama soo sheegin oo TPLF ka soo gaaray, iyo sidoo kale haddii ay jiraan TPLF ta laftigeedu waxyaala ay soo gaarsiiyeen ciidanka federaalka ee dagaalka ay kula jiraan. Xaaladda guud ee wadanka Itoobiya waxa ay tahay mid aad u qasan, iyada oo maalinba maalinta ka dambeysa dagaalada Itoobiyana ay yihiin kuwa sii coslaanaya. Dagaalka ayaa u muuqda markan inay yeesheen jihooyin aad u cusub oo ka duwan jihooyinkii hore iyo sidoo kale naqshadeen cusub. Dowladda federaalka Itoobiya waxa ay sheegtay inay soo afjari doonto ee 60-ka cisho ee soo socda TPLF, waa sida ay hadalka u dhigtay, halka TPLF iyana ay ku hanjabtay 60-ka cisho ee soo socota in ay magaalooyin cusub gacanta ay ku dhigi doonaan, islamarkaana ay ka mid tahay Bahardar oo ah xarunta maamulka gobolka Amxaarada. Waxaana taasi ay keentay loolan cusub oo dhinacyadan ay bilaabaan, dagaaladuna waxa ay noqdeen kuwo kasii dara. Beesha caalamku waxa ay ku daalan tahay dhinacyadan ishaya oo maalinba maalinta ka dambeysa baaqi waaweyn ayay u dirayaan si dagaalada loo joojiyo. Hase ahaatee ma jirto cid dheg jalaq u siinaysa oo war ka maqlaysa beesha caalamka si dagaalka loo joojiyo. Shacabkii ugu badnaana waxa ay ku cararayaan magaalooyinka kale ee nabdoon ee wadanka Itoobiya iyo sidoo kale dalka deriska ah ee Suudaan si ay naftooda halkaasi ugu badbaadsadaan. Wixii kusoo kordha dagaalada ka socda Itoobiya, wararkii barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, haddii Allaha awoodda loo raali ka noqdo, barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijka midka xiga intaanu ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.